Jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco ayaa habeenkii xalayto munaasabad ku qabatay Hotel Deer ee magaalada Burco, islamarkaana kusoo bandhigtay fursad waxbarasho ay ka faa'iidaysanayaan ardayda sanadkan ka baxday dugsiyada sare ee gobolka Togdheer, islamarkaana ay ku kala dooranayaan kuliyadaha kala duwan ay la jaan qaadayaan hanaankooda waxbarasho ee jaamacadeed. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ardaydan sanadkan ka baxday dugsiyada sare ee gobolka Togdheer kala hadlay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco, Daawud Jamaad, iyo sidoo kale Asad oo lecture cilmiyeysan ugu soo bandhigay sidii ay u kala dooran lahaayeen kuliyadaha kala duwan ee bixisa jaamacaddu iyo sidoo kale hanaankii waxbarasho ay la jaan qaadi lahaayeen ee jaamacadeed.
Now you have completed your secondary school, you are going to join your post-secondary school, that is the university level. Joining a university is not a big challenge, as many might be thinking. And that is why Golis University has been thinking, what can we do to help the students who are leaving secondary school to join university education? What can we do to help them in the transition period? Because when you are changing from secondary to university, it is a transitional period which actually some of us or most of us are always confused about. We understand that you are confused about what you are going to study at the university level, what you like to do in your life in the future. And that is why Golis University has organized for you this night, special night for you, so that we can help you, advise you, and guide you during this transition period from secondary to university level.
You may have family members, friends, and other people who are doing good in a profession or in a line, and you might want to emulate them, you want to be like them. But what I would suggest is be yourself. You need to know what you want to be, not what somebody else wants to be. What I see over here is the future of this nation. If you choose the wrong course till now in secondary school, should tell you what are your strengths, what are your weaknesses. So if you try to be something else where someone else is strong in, you're going to not succeed.
Iyaguna dhankooda waxaa halkaasi hadalka ka daba qaatay qaar ka mid ah deananka kuliyadaha jaamacadda Golis oo bogaadiyey ardayda sanadkan ka baxday dugsiyada sare ee kasoo qayb gashay munaasabadani, sidoo kalena ugu bogaadiyey inay ka faa'iidaystaan kuliyadahan kala duwan iyo qaabka loo sharaxayo iyo hanaankii ay ku dooran lahaayeen geedi socodka hanaankooda waxbarasho ee heer jaamacadeed.
Number one, waxaad adigu dib u baadhaa skillska maxaad u lahayd markaad secondary dhiganaysay. Assume ardayda qaarkood artiskay ku wacan yihiin, artiskaagi sii wad. Assume qaar ardayda qaarkood science-kay ku wacan yihiin, science-kaagi sii wad. Adigoo artiska ku wacna science haddaad gasho, waad dhexba talaqsanaysaa, waad ku fashilmaysaa, waad nacaysaa, jaamacaddana waad ka tegi. Haddaad artiska wacnaydna, artiskaagi raac. Haddaad science-ka ku wacnayd, science-kaagi raac. Haddaad other aspectska kale ku wacnayd, kuwa raac. Marka qofka xirfad maxaad u haysataa markanaad secondary-ga ka timi, kuliyadeebaad xirfadeeda ku wacan tahay? Idinku berri markaa baxdaan, idinkaa sumcaddii jaamacadda ah. Markaa ummadda u adeegtaan, meeshaad doontaba uga adeego, waad soo booqan kartaa. Waa statuska labaad ee shahaadadaydu waa certified. Ma aha wax markiiba just ku soo go'da ma aha, waa wax procedure dheer oo dad aqoon u leeyahay had iyo jeer iyadana soo mariyeen. Taasina waa dee international standardka annagana laga siiyey unityada ugu fiican, taana waad nala ogaan kartaa.
Jaamacaddu field aanay bixinna ma jiro. Midwiferygii ugu horreeyey jaamacaddaa soo saartay gobolka, jaamacadda waxaa soo saartay Golis. Midwiferygii labaad iyadaa soo saartay. Public healthigii ugu horreeyey iyadaa soo saartay. Engineeringkii ugu horreeyey macna way privatekan ka hadlay iyadaa soo saartay.
The second thing you need to choose is the correct institution that is actually going to help you to achieve your career. So in Golis University, we have a team of experts all the way from the junior employees up to the top management. We are always here to guide you and help you in achieving your future dreams.
Ka mid ah ardayda ka baxday sanadkan dugsiyada sare ee gobolka Togdheer kana faa'iidaysanay soona dhoweeyey fursadan waxbarasho ee jaamacaddu siisay.
Runaantii jaamacadda Golis waxaan filayaa inay tahay jaamacadaha gobolka ugu sarreeya. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa jaamacadda. Dee taas waxaa caddaynaysaa intaasoo population ama intaasoo mujtamaco iskugu timi inay taageerayso jaamacadda Golisku. Mahad celinayaa guddoomiyaha jaamacadda.
Aad baan horta jaamacadda Golis ugu mahadnaqayaa sida qiimaha iyo qadarinta badan ay noo maamustay, nooguna soo dhaweysay jaamacadda. Mid kastaba waxaan leeyahay, waxaad ku fiicantahay qaado, waxba yaanu mawduuc maskaxdaada iyo niyadaada waxba ka bedeli maayo.
Markaa jaamacaddu waxay go'aansatay inay naga caawiso ka form four ahaan sidii ay ardayda u dooran lahayd kuliyadda ugu fiican. Aad iyo aad ugu mahad celinayaa jaamacadda Golis.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ardaydan kala hadlay gudoomiyaha jaamacadda Golis farceeda magaalada Burco, Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, oo bogaadiyey ardayda sanadkan ka baxday dugsiyada sare kasoo qayb gashay munaasabadan, islamarkaana sheegay inay jaamacadda Golis bixinaysa fursad deeqa waxbarasho ah oo bilaash ah oo loogu talagalay ardayda sanadkan ugu sareysa dugsiyada sare ee gobolka Togdheer.
Marka runtii waan idiin hambalyaynayaa guusha gaarka ah ee uu sanadkan gobolka aad u soo hoyseenna. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa. Waxaanan rajaynayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaad halkaa ka sii wadaan. Waxaan rajaynayaa inaad noqon doontaan kuwa sii wada waxbarashadii, kana mid noqda aqoon-yahanka rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Go'aansannay in sanadkan aanu ardayda siino 35% ardayda ka fadhida oo ah discount, mataqaanaa, scholarship. Waxaa kaloo jira oo iyaduna aanu siinayna ardayda ugu sarreysa iskuullada ee nambarka ugu sarreeya keenayna. Waxaanu siinaynaa ardayga ugu sarreeya iskuul walba, haddii uu soo doorto jaamacadda, inuu full scholarship kuliyadda uu doono qaadanayo.
Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, Burco.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.